Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaal, ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda ee Wartel Karlaadi. Landoorada barnaamijkana ka door kulan isla markaasi inka wiina ana sinkanami baa kumid ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi geedka dalkiiha ka dhawaaytay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ulhayaha dalkii weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulan wada qaadadeen, iyadoona markaasi iyo weliba walayo markaas iyo kuwada hadleen ulhayaha dalkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Yasin Khan, iyadoona markaasi la hawariyay inay markaasi ra'iisul wasaaraha Etoobiya durbadii isu markaasi dalka Etoobiya riid usan kanagadi. Barnaamijka Sinkan soo kale ka Wartel Karlaadi wayba Sinkan oo sin guuli doontana weerar xoogan Al-Shabaab iyo haraabnimada ka qaadi waa magaalada degmada Balcad Ro. Barnaamijka umuro siyaasadda ee Wartel Karlaadi Yasin Khan soo kale barnaamijka wayba Sinkane dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba Sabuuti aan wareegtay hogaaminta qaab dhismeedka howlgalka cusub ee markaasi AUSSOM. Barnaamijka umuro siyaasadda ee Wartel Karlaadi iyana Sinkane sidoo kale walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba isu ku tacsiyeeyey tire askare markaasi xalay ka dhamatay weerar ayaa Al-Shabaab markaasi haqaadi. Barnaamijka Sinkane tacsiyad ulhayaha iyo weliba wararkii kada dambeeyey ciidamada markaasi ka dhaawamay dagaalka kudhihi degmada Xudur iyo Sinkane wararkii kada dambeeyey. Sidoo kale golaha wakiilada Koonfur Galbeed weliba markaasi mar kale iyo gudoomiye Ondorodena Cali Saciid Fiqi. Barnaamijka umuro siyaasadda ee Wartel Karlaadi iyo Sinkane landooradaasi landoor kala fadsan. Barnaamijka umuro siyaasadda Wartel Karlaadi iyo weliba wararkii ka dambeeya siyaasadda dalka iyo ka dhawaadaasan barnaamijka umuro siyaasadda Wartel Karlaadi. Kulanta fayl. Guulidayaal iyo dhegmaaleel fale barnaamijka umuro siyaasadda Wartel Karlaadi weliba hamiinimo Khamiisa taariikhtiya kiidanta 27 bille lamaad 2025 landooradaasi landoor kaloo fadsan ha ka dhawaada. Ka bilaabo ulhaayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weliba markaasi dalka Soomaaliya ka dhawaayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya laakiin weliba markaasi si toos ee magaalada caasimada ee Muqdisho aan ka dhawaaytay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona markaasi magaalada caasimada ee Muqdisho guud ahaana iyo liiskala dhigkay banda wadooyinkana markaasi idin hirnayeen, shacabkana markaasi lugayayeen. Siciiday markaasi laan ka dhawaaye dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan yaa la qaadatay waa ulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulan wada qaadeen Abiy Axmed oo markaasi safar shaqa dalka Soomaaliya ka qooyi haraabnimadu. Kulanka ulhayaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo weliba diiradda la kasaaray xoojiyo ka dhaqaalo iyo weliba umuuro bulshada, iyadoona markaasi la adkeeyay xiriirka taariikhiga markaasi iyo derisnimada hajireenka lamada shacab iyo markaasi asaasiga ixtiraamka qarannimada iyo markaasi indhaarto faragelinta umuuro dal gudo dal kasta. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya ayaa wada jir iyo handhawayan isafgaroodka iyo deelinta liyaalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee SNA iyo weliba ciidamada difaaca Etoobiya ENDF, kaasoona markaasi la ku xoojiyay amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Waliba markaasi iyo bogaadiyana bilowga wada hadalada farsame ee ku darar Ankara iyo muujin isla markaasi sida iyo lamada dal iyo ku goonta wada hadal walkoole markaasi iska lado miridhale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba markaasi isugu mahadnagay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed hadhawaayo ka diiran iyo anqaabilan usan markaasi iswafdiji walaa usun ka adkeeyana mudnaanta isu daljiya isu siya xiriirka lama geesoodka markaasi kala dhexeeya Soomaaliya se ku turjumaasa danoo lamada dal iyo weliba xasiloonida gobolka. Hayaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi isugu baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed isu booqashadiisa nkooyi dalyan iyo wadahadalada miro dhalka markaasi iyo kuwa ladaan Villa Soomaaliya markaasi ka nageen aragtida soo jireenka markaasi dhisanta diblomaasiyadda Soomaaliya, ilaaliyo ku daris wanaaga, is ixtiraamka qarannimada iyo weliba ini langna link aqbalana ku xadgudubka midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda waa federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkii umuro siyaasadda ee Warteel Karlaadi iyo la dareertana gulidaal waa Warteel Karlaadina si toosa siinku kuweena. Dhini kale, Al-Shabaab weliba markaasi heraabnimada iyo markaasi ka qaaday weerar waa degmada Balcad. Degmada Balcad weliba haraabnimadan hore ee geeka iyo markaasay iyo la kulantay weerar culus oo markaas ka qaaday kooxda Al-Shabaab. Walibana dadka deegaanka iyo hawariya hayana inay markaasi ay dhaheen dhawaaqa rasaas culus, qaraxye iyo weliba dagaal xoogan oo markaasi ku darar gudo iyo weliba xaraaro degmada.
Weerarkan weliba isu muuqdee koo qayb ku taxano weerare ee haraab hore iyo kooxda Al-Shabaab iyo markaasi toddobaadkii weliba kii ku horreeyay ka fuliyayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Deegaanadan iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dirtay guule intilaka gudi jaray waa howlgalka militariga ee ku dhiyay muddadii indhexeeye 2022 iyo weliba 2028. Barnaamijkii umuro siyaasadda warteel karlaada iyo la darartana waliba markaasi la waryahay qarax intiisu markaasi ka dhiimay dhow magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyadana markaasi tira askariya ka dhaawacantay, iyana markaasi la sheegay in markaasi tiradaas askartay ka dhaawacantay xalay weerarkaas Al-Shabaab iyo dowladda federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ciidanka markaasi degmada Xudur iyo waana gaar ahaan guutidii sagaalaad iyo ina markaas iyo ka qaadeen waa iyo dhex maray dagaalkaasi. Weliba markaasi la sheegay tiro askari inii markaasi ka dhimatay, iyadana markaasi walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isu markaasi tacsiyo isundari dhammaan shacabka iyo weliba qoysaskii iyo askartaasi iyo walay intay dhimatay iyo weliba intay dhaawactay. Weliba markaasi la sheegay inta dhaawacay in magaalada caasimada Muqdisho lahanqadi siya liin tacala caafimaad iyo walhayaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo tacsiyo indari waa qoysaskii markaasi dad iyo ku dhimadeen askartaasina markaasi qiimo waayaan geesiyaalkii waa ka dhamaday dagaalkaas Al-Shabaab iyo galeen.
Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajayneynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkeena Allaha galo. Culeyshadaas baa inka horeeyo oon rajayneynaa inaad dadka la qaybsataan ood ka gudubtaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagana aada u mahadsan yahay, wacdigii iyo dhiirigelintii iyo dhaartii Allah nagu anfaco, intaasaa nagu filan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guulida iyo dhegmaale barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaad la daratan. Dhini kale waa golo wakiilada Koonfur Galbeed waliba markaya gudoomiye andooradana Cali Saciid Fiqi, iyadoona markaasi geeka satoose lindhaariye waa Cali Saciid Fiqi oo markaasi lindoordi marlamaad waa gudoomiyaha waa golo wakiilada Koonfur Galbeed. Waliba satoose lindhaariyey waa markaasi geeka isagona markaasi isu khudbada ama hadallo kooban isu injeediyey, waana mahadnagay sida markaasi golo wakiilada marlamaad iyo linkadoordi waa Cali Saciid Fiqi.
Farxad ay tahay inaan mar labaad aan idinku soo noqdo oo hadda wejiyada aan ujeedo kulli badankooda waa wejiya aan aqaano, dadka cusub iyo dadka hore. Sidaas darteed waqti idinkama dhuminaayo, waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waa isu soo noqonaynaa. Safety-ga baarlamaankaan xiraynaa haddii la yiraahdo, qof walba kasoo qayb galo. Billahi tawfiiq.
Guud ahaan maba melisninka barnaamijka muro siyaasadda wartar karlada dhinacaska sinadiraysa ana sinsar waa Bashiir Maxamed Ridin kaamuradahay MK sanahiyay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.